Waxaa ii raacaa xaaladda guud ee gobolka inaan idinka warramo sida ay ka codsateen. Xaaladda guud ee gobolka alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa nabadgelyo. Xilligii qaboobaha lagu bilaabmay Ceerigaabo, runtii gobolku guud ahaan aad iyo aad buu u fiican yahay, xagga nabadgelyada aad buu u fiican yahay, xagga horumarkana kolley wax badoo la taaban karo ayaan rajaynaynaa inay qaarna noo qabsoomeen, qaar badanina oo dambena inay noo qabsoomaan. Markaan waddadii ka hadlo, waddadii meel wanaagsan bay maraysaa. Ilaa Dhagaar baanu soo gaadhnay dhanka Ceergaabo, xaggan kalena Xayir meel la yidhaahdo ayay soo gaadhay. Ceel Afweyn way ka socotaa laftigeeda. Xagga Garadag afartii meeloodoo loogu talagalayba, inkastoo labada dhinac ee ugu culayska badani yahay dhanka marka laamida laga degaayo iyo dhanka marka laga imanayo Ceergaabo, meel wanaagsan bay maraysaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanan rajaynaynaa dhowaan in la shubo daamurkii lagu shubo inta iminka dhammaatay.
Xilli maa daamirkii la furaya waxa la carratuulkii la waday imika.
Dhaqso caratuulkii alxamdulilah kolley waxaan rajaynaynaa 30 kilomitr in dhaqso loo shubo. Daamirkiina waa noo yimi, wax waliba waa noo diyaar hadda.
Waayo in badan barasaabeen waxaad ka dayrisay adeegyada caafimaadka iyo adeegyo badan oo gobolka. Iminka hawsha wax ma laga qabtay?
Wallaahi qaarkood haa, oo iminka dhakhtarka Ceergaabo oo kale wuu shaqeeyaa, hase yeeshee weli wax badan aanu tabaynaa ayaa jira. Waana ka mid kolley howlahan halkan u imi in wax badan inoo socdaana waan rajaynaynaa alxamdulilah.
Xisbiga mucaaridka Wadani waxa uu kugu eedeeyey in magaalada Gar Adag taageerayaal xisbiga Wadani ahi halkaasi ay hawl ku qabsanayeen, kadibna calanka Kulmiye gubeen, aada muddo 6 sano ah ilaa 15 sano aad xabsi u taxawdeen. Arrintaas tiisiyaad baroo kale arrimahaasi lagu eedeeyey maxaad ka jawaabaysaa?
Horta eedaasi waa midaan wax allaale wax ka jira aanay jirin. Inamadaasi waddanina may ahayn, wax kalena may ahayn, waxay ahaayeen inamo ciyaala suuqa saldhig bay weerareen. Ka dembiilaha haddii dee xusbiga sheeganaya isagay u taallaa, laakiin waxay ahaayeen inamo dembi faldembiyeed gacanta la galay. Taa iyadaana waxaan ka qaadnay, waxay ka qaaday maxkamaddu tallaabo adag. Ciidanka nabadgelyadu way soo qabteen, way soo eedeeyeen, maxkamad baa la hortaagay. Mid anigu aan shaqo ku lahaa maaha, anugu maxkamad miyey, waad ogtahay ina nidaamka iyo sharciga inoo yaalla.
Maamulka gobolka Sanaag baad keentay ba la yidhi, ood soo kaxaysay baabuur
Maamulka gobolka Sanaag dee aniga mas-uul maadaama aan ahay guddoomiyihii gobolka, meeshana ay shaqaaqa ka dhacday.
qaybta garsoorka,
Gobolku maxkamadiisa gobolku way wareegtaa, tiisa rafcaanku way wareegtaa. Waa gobol aada u kala fog, maaha in layska fadhiyo sidan Hargeysa oo kale wuxuuba ay isdhinac yaalaan. Sidaa darteed waxa weeyaan ugu yaraan bishii mar bay wareegaan maxkamadu. Markaan safar u baxayana way raacaan wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, garsoorka, si ay shaqooyinkii ku baaqday degmooyinka. Waayo waa gobol aada u kala fog oo ay dhib ku tahay qofka rafcaan qaadanaya xataa inuu yimaado Ceerigaabo ay dhib ku tahay weeyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan taas waa shaqadayada joogtada ah ee aanu qabanno, inaanu israacno, wada howlgallo. Waxaanay taasi ku tusinaysaa isku xidhnaanshaha maamulka aanu ka samaynay oo runtii howluna si fiican ay noogu socdaan. Laakiin nimankaa eedda soo jeediyey waa niman aan xogogaal ahayn, wixii xun waxun bay runtii sheeganayaan, iyagaan uga naxaya.